Kaleeto waxaad ka fogaanaysaa murugta, walwalka, fikradaha qaldan iyo xanaaqa badan. Intaasba difaaca jirkaaga aad iyo aad ayay u daciifinayaan. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Asxaabta hore u joogtay, dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idiin dhoone marnaba kama daalayi. Asxaabay, maanta waxaa noo wadaa talooyin yaryar iyo fikrado oo dadka caafimaadka bixiyeen oo aan rabo ina aan soo dhageystay, inaa idinkana anigana niiga faa-iideeyo. Inta og way ogtahay, intaanan ogeyn inay ogaato. Cudurkaneeti markii qofka uu qabo, sida uu ku garan karo, sidoo kaleeto iyo siyaabaha aada uga hortagi kartid, insha Allah. Marka ugu horeeyo, horta Ilaaha naga wada najeeyo. Cudurkani waxaa waaye waa bacteria ama hergab, hergab oo xun waaye, yani hergab weyn. Marka waxaa ku dareemeysaa, dad qaara waxay ku dhahayaan qofka haddoo igu hindhisho waa dilaasaan, waxyaaba video wax le laga soo sameynayaa, laakiin hindhishada way yar tahay. Dadka waxa qabaan oo karoonaha ku dhaco way yar tahay hindhishadooda, waa laga yaabaa marmar. Sidoo kaleeto kor xanuun waa laga yaabaa marmar. Calaamadaha ugu weyn oo lagu garan karo cudurkaas waxaa waaye qandho aad iyo aad iyo aad iyo aad u xoogan iyo qunfac iyo yacni diifdiif qofka hergab haaya camal. Saddexdaasa ugu weyn calaamadihiisa. Kuwa kaleeto waa laga yaabaa inay soo galaan, laakiin meel dheer waaye. Dadaa laga yaabaa xitaa inuu caloosha ka galo oo caloosha laga qabto oo caloosha si xun looga qabto. Sidee marka u qaadi kartaa waayo cudurkaasiiti? Inta ka hortaga aan gelin, sidee qofka uu u qaadi karaa bakteriyada? Haddii cudurkaas xitaa qof qabo haddaad salaamtid oo gacanta aad gelisid oo kadib gacantaada isla markii aad soo qaadid shaambo aad ku dhaqdid, aad ku nadiifisid, cudurkaaseeti kuma gaarayo. Adiga iyo qofkaas waa istaabateen, haddaa iska nadiifisid bakteeriyadaaseetina ma ku gaarayaan. Waxaan rajeynaya inaa si fiican u fahamteen. Laakiin haddii adiga aadan ogeen uu qofkaaseeti ku salaamay, meesha saxda ah laga qaado cudurkaaseeti waxaa waaye sanka, indhaha, afka iyo dhagaha. Afartaas xibno ayaa laga qaadaa karoonaha. Marka gacantaada mar walba waa in aad ilaalisaa. Suuqa ayaad aadaysaa, dukaan ayaad u socotaa, waxaad xiranaysaa gloves-kaneti sida adeega qof kaleeto markuu taabtay oo adigana u taabanay, ileen isla markii adiga gacantaada hor kama dhaqi kartid. Marka sidaas darteed ku dadaal haddii caruurtaada ay kula socoto, caruurta xitaa isku day inaa ugelisid gloves. Hadday gloves aadan heli karin, waxaa sameyn kartaa farsamo. Cunugaaga ayaa waxaa u dhiibeysaa hadduu haysto boombale, boombalahaasa waxaa dhehaysaa: "Labadaada gacan ku hay, wax kale ha taabanin ilaa aniga iweydii." Mar walbana indhahaaga ku haynaysaa inuu meel kala fiirinayo ama meel kala taabanayo, laakiin waxaa asiga u sheegaysaa labada gacan ama ayada gacan inay boombalaha ku haystaan. Insha Allah Ilaahay naga najeeyo. Taxadirka wuu fiican yahay, ka hortaga wax ka wanaagsan ma jiro, daaweynta ayay xataa kasii fiican tahay. Marka mar walba ka hortag aan sameyno. Sidoo kaleeto, sidee uga hortagi kartaa difaaca jirkaaga? Waan inaad adkeysaa. Waa difaaca jirkaaga hadduu aada daciif u yahay, asigana waa kuusoo fududahay inuu kugu dhaco. Ilaaha naga najeeyo. Qofka difaaciisa aada u yaryahay xitaa heer wuxuu gaarayaa, Allahuma noo kaso, uu ku geeriyoodo. Marka difaacaagana sideed u xoojin kartaa difaaca jirkaaga? Marka ugu horeeya, sida dhakhaatiirka ee bixiyaan, meeshan aniga waxaa iigu jiro, waan soo kariyey. Kuley qof walba wuu yaqaanaa sida loo karkarinayo. Liin orange iyo liin dhanaan iyo sanjabiil iyo huruud iyo malab ayaan isku qasay, baaquli weyn ayaan ku shubay. Kadibna mar walbo tarmuuskan ayaan ku shubaa, ileen hal qof mi. Marka qofka hal qof uu yahay, bikeria ku shuban kartaa.
Tarmuuska ayaa ku shubaysaa, qof walbana sidaas ayuu ugu shubanayaa. Waxa ka buuxo waad dareemi kartiin, waa vitamin C ayaa ka buuxo. Sanjabiishana caafimaadkeeda waa ogtihiin. Bacteria, bacteriyadana maxaa dilo? Waa vitamin C. Sidoo kaleeto waxaad ka fogaanaysaa murugta, walwalka, fikradaha qaldan iyo xanaaqa badan. Intaasba difaaca jirkaaga aad iyo aad ayay u daciifinayaan. Waxaan rabaa inaa hadeertaan anigana la idin wada inaan ila wadaago sida gacanta loo dhaqdo, sidoo kaleeto gacantaada sida aad bakteriyada oga nadiifin laheyd. Waa ogtihiin, alcohol wax walba dukaamada way ka dhamaadeen. Aniga wax alcohol ah ma helin, laakiin waxaan ogahay inay shaambadaba igu filan tahay. Sidoo kaleeto qal ayaa isticmaali kartaa. Marka waxaan rabaa inaan sameeyo laba video ayaan sameynayaa. Videoganeeti marabi inuu dheeraado. Hadeertaan gacanta anoo dhaqanaya idin tusinaya iyo sida gacanta loo nadiifiyo. Hadhowna waxaan idin tusi doonaa sida aad u nadiifinaysid mobeelkaaga, laptopkaaga, albaabadaada iyo waxyaabaha kale iyo waxyaabaha aad ku nadiifin kartid adigoo wax dhibaato aadan marin, insha Allah, oo qof walbana haysto, ama Africa joog ama Europa joog ama Aasiya joog ama America joog, meel walba aad joogtid oo aad ku heli kartid, insha Allah, biidni Illahi kariim. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin ogeysiiyo, gacantaada markay bacteria soo qaada, adiga gacantaada waa soo nadiifisay, laakiin waxaa laga yaabaa gacantaada intaadan nadiifin inaad telefoonkaaga qabatay. Baaritaan ama maxaa la dhahaa, faxas oo la qaaday telefoonka iyo kombyuutarka iyo waxaaseeti dhan, hadday bacteriyada coronavirus ay taabato, waxay haynaysaa 3 maalmood. Sidoo kaleeto waxyaabaha baakadaha iyo kartoonada hadday taabato, waxay haynaysaa hal maalin. Marka isku daya in aad teleefonkiinana nadiifisin, insha Allah. Anigana waa idiin soo gelinaya. Inta taqaana sida telefoonkooda bakteriyada looga dilana hadeertaan ha kasii faa'iideystaan, laakiin aniga waxaan isku dayayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu videoga lamaad aan kasoo sameeyo, hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Hadeertaan waxaan sameyneynaa, waxaan idiin tusinayaa sida aan gacmaha aniga aan u dhaqaayo, insha Allah. Marka ugu horey waxaan soo qaadanayaa waa shaambo. Shaambadan ayaan soo qaadaya, wax yar biyo ayaa ku shubaya. Dad waxaan arkay oo gacanta dhaqaaya, laakiin gacantooda shaambada markay saas ku dhahaanba oo biyaha raacsiinayo. Saas ma la rabo. Shaambada waxaa la rabaa ilaa iyo 30 second inay gacmahaaga ku nadiifisid. Waa ujeediin. Sidoo kale xitaa wejigaaga markaad saabuun ama shaambo ku dhaqaysid, waa ugu yaraan inaad 30 second aad ku nadiifisid. Sidaas ula socda. Waa kana, sidaan ayaa u nadiifinaysaa. Waa ujeediin, cijahaaga meel walbo saas ayaa dhehaysaa, saas ayaa dhehaysaa. Cijahaaga inta ayaa ku rugay, kan kale inta ayaa ku rugaysaa. Mar walbana isku day cijahaaga cijo dheerdheer inuu ahaanin intuu cudurkan jiro. Iska jar hadduu kaa dheerdheer yahay. Haddii aa rabinna inaad jirtid, isku day inaa mar walbo aad nadiifisid. Hadeertaan, asxaabay, waxaan sameynayaa gacantii biyihii ayaan ku fureynaa. Isku dayna biyo nadiif oo qandac ah inaad isticmaashid. Hadda waxaan sameynayaa gacantii ayaan dhaqayaa. Wax kale oo muhiim ahaa jiro. Markii aan hadda aniga gacanteyda saan u nadiifiyo, gacanteyda oo shaambo leh ayaa waxaan taabtay tubada. Waxaa rajeynaa tubadan inaa arkoosiin. Isku dayayaa in haa meeshaasaa taabtay. Marka maxaan sameynaya? Inta aan aniga tubada gacanteyda ku xirin, ilaan gacanteyda waa nadiif, waxaan sameynayaa waan raacsiinayaa. Markii aan tubada horta raacsiiyo oo saan aan kasoo dhaho, ayaan haddana mar labaad gacanteyda sidaas u nadiifinayaa. Waa ila fahanteena umaleynayaa. Hadda sidee gacanteyda ku daahirin karaa ama ku nadiifi karaa oo bakteeriyada dhan aan uga dili karaa? Waxaan soo qaadeynaa, qof walbana wuu helayaa sidaan ii sheegay, qaando oo cusbo. Waa cusbada cuntada lagu karsado. Waa ujeediin. Waxaan ku darayaa waxyar oo biyo qandac ah. Kadib waa walaaqayaa. Weel weyna xitaa ku shubi kartaa. Kadibna meelahan ayaa dhigaysaa. Qof walba oo gacantiisa soo dhaqo, kadibna wuu ku bakteeriyadii intii kala harsaneed ayaa kaa ba'eyso. Waa i fahamteena umaleynaya, asxaabe. Sidoo kaleetana wax mare ahna gacantaada ha ku tirtirin, insha Allah. Marada iyadana bacteria ayaa soo raaceyso. Waa ujeediin. Waxaan soo qaadanayaa hadeertan tii. Waa ujeed, meesha dhan way qoydi maadaama jiko ay ku aadan tahay meesha tubada iyo dhib malahan, laakiin waa ujeediin, gacantaada sidaas ayaa u tirtireysaa.
Waa ujeediin gacantaada maalinta dhan gacmaha waa la dhaqaa, ujeed gacmihii dhan waxay noqdeen, laakiin dadaalka ayaa muhiim ah, insha Allah biidni Illahi kariim. Midaana ku dadaala. Sidoo kaleetana badsada wax walba oo vitamin C leh, iska yareeya hilibka iyo doorada iyo waxyaabahaaseti oo xayawaanka laga sameeyey, iska yareeya intaa awoodiin. Waxaa rajeynayaa inuu videoganeeti ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Waa muhiim haddii aad adiga ka faa-iiday, fadlan ehelkaaga, asxaabtaadana u share garee sida dad badan ee uga faa-iideystaan eena uga helaan macluumaad dhammaystiran, insha Allah. Videoga kaleeto ayaad inta kalena ku arki doontiin hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Haddaa videoga ka hesheen, like saara, sidoo kaleeto share gareeya intaa awoodiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca asalaama.